Sabti amin galab ah, 14-kii Oktoobar sanadkii 2017, 2 sano ka hor. Halkan waa isgoyska caanka ah ee 14-ka Oktoobar ex Zoobe, gudaha magaalada Muqdisho. Waa mid aada mashquul u ah maalinta oo dhan, balse 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 maalintaasi xaalku maaha sidii hore. Intii badnayd ee maalinta dadku waxa ay kusoo qaateen farxad, qabashada shaqooyin kala duwan, raadinta nolol maalmeedkooda iyo arrimaha kale ee ku geedaaman aadamaha. Hase yeeshee qadarta Eebe oo ah mid ka qarsoon addoomihiisa afkaa juuqda gabay kadib jugta qarax, kaas oo ahaa abidkii ugu ballaarnaa ee ka dhaca Soomaaliya. Waxa ay ahayd dhacdo aada u xanuun badan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay aqbaleen maalin aan fasiraad qurxoon laga bixin karin, waxaana u dumay habeen mugdigiisa mugdi kale ku darsaday. Dhiigga, dhaawaca, dhimashada, burburka daaraha iyo hantida kale sida gaadiidka ayaa tiro beeshay. Mana jirinin cid qiyaasi karta wixii goobta ka dhacay. Dadkuse waxay isweydiinayeen qaarkood, ma qarax mise dhulka ayaa hoos ka soo ruqay? Qof kasta oo goobta joogay, hadduu dhimasho ka badbaaday ama dhaawac ka samata baxaya, kama jawaabi karo weydiimaha meesha yaalla oo ay ka mid ahaayeen: maxaa dhacay? Maxaa ku gaaray? Asaga xaaladiisa ayaaba ah allow sahal. Guud ahaan Soomaali weyn oo dhan waxaa gaartay tacsida iyo tiiraanyada, qof walbana waa uu ka jilbooday. Ma jirin nin Soomaali maqlay wixii dhacay oo aan ka damqan. Qof kastana intii ooga aadanayd ayuu ka yiri ama ka geystay. 2 sano ka bacdi haddaba waa sidee xaalka goobtii halaaga iyo mashaqadu ku habsatay? Wax badan ayaa isbedelay. Bilicda dhulkii burbura waa ay soo noqotay, balse dadku waxa ay weli uurguluc iyo weliba umal ku reebtay naftii halkaasi ku dhammaatay iyo kuwa weli la ildaran dhaawacii jirkooda xulay. 14-kii Oktoobar waxaa la sheegaa inay ku dhinteen in ka badan 1500 oo qof oo Soomaaliyeed goobtaasi muddo ka yar saacad gudaheeda, halka tiro intaasi aan ka yarayna ay kasoo gaadhay waxyeelo, dhaawac jireed iyo mid maskaxeed intaba. Iminka goobta musiibadu ku habsatay waxaa loogu magac daray taariikhdii dhacdadu gilgishay, waana 14-kii Oktoobar. Dowladda Soomaaliya ayaa u samaysay taalo lagu xasuusto. Dhanka kalena waxaa la qorsheeyey in sanad walba lagu qabto goobtaasi duco.